Horta nin baan hadalkiisi ka helay oon idhi allelehe hooyaday ilmaadeer way yihiin, waa ninka Daahir la yidhaah. Hadalka sii badin maayo, laba pointi baan ka hadlayaa. Mid waxaan raacayaa Daahir oo waa tii maamul goboleedada aanan anigu inaana jeclayn oona rabin sida Daahir oo kale. Wuxuu yidhi midnimadii Soomaaliya haddii meeshii laga saaro maamul gobollo aan raacno iyo mala-awaal beena, maskaxdu gumaysigu rabaad meesha geliseene, nin qabiil matalayaan istaad guulku mudanayni, ha moogaanin Boosaaso waa Maxamed oo qudhe, waa Maxamed Saleymaan, Maxamed Saleymaan sooma ahayn Daahirow, waa Maxamed oo qudhehe matalaada Somaliland Muuse iyo u talini. Muuse waa Ciise Muuse. Galka Muduga waa Cadda Kibir, galka Muduga waxaa jooga waa macallinkii qaydka ma fadaayo. Baydhabo ayuu muruq ku haystaaye Beledweyne midhiflaalahoon cidi ku maagayni. Wakaa Maxamed Juba looga hadhay maalin dharaareeda. Intaa maamuloo idil qabiilyay matalayaane maskax qurun ka buuxdaa ayaan maran loo helini. Meeshaad u socotaan ma ogid ee madalaf baa tahaye biba moorto yaad ugu martaa badaha maanyada ee meermeerto iyo mawjadaad laasku sii maraya. Meydkaaga xeebaha ayuu malaygu quutaaye meeshaad istaagtaba xabsaa maamuskuu noqoni. Magangeliyo dalkii ay ku tegi yaa maxkamadayna jismi muuqda moraal baktiyey mayd socdaa tahaye muranka qabiilka ayaad macallinkiis tahay. Maatida lalaayiyo dhacbaad magac ku doontaye aakharo inaad moogtaan muran ka taagnayni. Mugdibaad jeclaataan iftiin waad kaga murantaane, macaan kuma maraaye kharaar yaad u mootaane. Dowlad kuma maraysiiyo inaad qaran midaysaane mooryaan xafiiskeedii yaad maanka ku haysaa. Macnaa gabaygaa midnimo gabay dheer buu ahaa. Aanu soo dega haddaba hoos ahaan. Jubbaland waxay ahayd xagga markii la yidhaahdo dalnimo iyo xagga markii la yidhaahdo nabadgelyo iyo xaggii markii la yidhaahdo dalxiisnimo iyo indhaha roonideeda, Jubbaland bay ahayd. Waxa weeye Maxamed Islaan Maxamed Madoobe wuxuu ka mid ahaa madaxdii aan aada ugu farxay markay meesha qabteen, sababtoo ah wax dhibaato ah oo ka dhacaysay ama wax dhib ah oo aan ka maqlaya ma jiro. Laakiin baa meesha ku jirta waxa weeye waxaa la galay doorasho. Doorashada horta waxa weeye nin walba markuu doorasho geli xogay hawlihiisu waa iska badan yihiin, ma eedaynayo. Geela waxaa la yidhaha cadho baa ku dhacda. Maxamed Islaan siduu u ahaa qaalin 15 jir ahoo waxaan ku uri xaal lixaad baa riti cadhalaa u yimid, wuu ku yar xoqday, cadhadii fifinka ahaa baa isagii galay, wuu yar xoqday. Markuu xoqdana geelu markay xoqdaan oo cadho qabaan koruu qofka ku dhufto iyo yacni maaragtay ridaamo lagama waayo. Horta waxaan ku yidhi cadhadaasaa meesha gashay ma ahane Maxamed Islaan wuu qumanaa. Cadhadan ayaa loo qaadanin, geela cadho waa ku wada dhici kartaa. Marka waxaan doonayaa haddaba maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Islaam Axmed Madoobe waan la hadli, Farmaajona waan la hadlayaa. Farmaajow markii lagu doortay waxaan leeyahay farxad bay noo tahay Farmaajow la doortoon ka filayo guul wacan. Fagaraha dhexdiisu ka muuqdaa fariidku ifaan ku dooran maysaan. Macnaa Farmaaje doorashadaadii lagu doortay dadweynahoo dhan 10 cashaan halkaa xaflad aanu ka dhigayna xagga dheer, haddana inaad ku noqoto waad rabtaa. Axmed Madoobe hadduu hore intuu soo maray hadda yidhi waan ku noqon oo uu isjeclaystay oo meeshii booskii uu galay, hadalkiisiina waad maqlaysin maalinka dhawata markuu hadlayay inuu nasiixu hadal uu si fiican u hadlay oo yacnii dowladda uu soo dhoweeyey, uu yidhi waa dowladdanadii, waa dowladdan inuu yidhina waad ogtihiin. Waxaan la hadlayaa Farmaajo iyo Khayre. Marka aniga gaar ahaan Sanyare ahaan magacayga waa Khaliif Muuse Samatar, waa Sanyare. Anyhow Ivory Coast, Singapore, qawxaa ii kulule waan cayaari karaya dirin baan ku dhigaya, magacyadu waa badan yihiin. Marka waxaana joogaa xarumaha qaxootiyaasha. Haddaba waxaan doonayaa Farmaajiya Khayrow waa doonaysaan in laydinku daro sanad kale, balse Axmed Madoobe haddii uu isna jeclaystay in bacdanaa odaygii meesha uu ahaa loogu daro, waxaan idinka doonayaa.
Candhuuftiinna inaad dib u liqdaan oo xogay xanaaqa intaad yar joojisaan. Dowladda wuu rabaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wuu rabaa. Hadda aan hadlayo sawiradiinnii ayaan hortaagnahay oo iga dambeeya. In aad iska dulqaadataanoo candhuuftiinna intaad dib u liqdaan, bal 40 sano hadda afar ka yar baaba hadhaye, oo intii hadda la buuqbuuqayaaba hal sanee. Axmed Malow, cadhada yar ee kugu soo duushayna ee lagu qabadsiiyeyna aad iska tirtirto oo caadi aad maaragtay ciidda Kismaayo waa ciid yaroo iska daawe aad ku galgalato. Waxaan doonayaa in ninka odayga la iska daayo, labada nin ee kale ee sharaxay ee garabkiisa taaganna in lala hadloo la yidhaha: "Warbal kaadi badaana waa loo gogolbadiyaay, bal Axmed haddii hunguri ka galay odaygii meeshana uu ahaa in aad iska daysaan." Anyhow, haddaba dadweynaha ay dhegaysanaya, tolo ma jacbur baan xogay u raaciyaa mise waxaan u raaciyaa gabay?